Xildhibaanka degmada Kaamakunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxaa la shaaciyey inuu si rasmi ugu guuleystay doorashadii isreebreebka xisbiga Jubilee, wuxuuna xisbiga Jubilee uu meteli doonaa doorashada guud ee la filayo in wadanka Kenya ay ka dhacdo bisha sideedaad ee sanadkan. Waryaheena Cali Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xilli maalmahan muran dhanka doorashadii israabreebka xisbiga Jubilee ee xildhibaanka degmada Kamukunji uu ka jira ee waxaa maanta si rasmi ah loo shaacay in uu guuleystay doorashadii israabreebka xisbiga Jubilee xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sheegay inuu ku guuldaraystay murashaxii la tartamaya oo lagu magacaabo Simon Wambugu Wanganga oo ku shubtay codadkii doorashadii dhacday, waxaana guddiga xisbiga Jubilee ee doorashooyinka ay si rasmi ah u shaaciyeen in uu yahay murashaxooda degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa u mahad celiyey shacabkii u codeeyey, sidoo kale garab istaagay markii ay soo baxeen wararka sheegaya in lagu shubtay doorashadii xisbiga Jubilee ee isreebreebka ahayd.
Marka ugu horreysa waxaan idinku bishaaraynayaa in guushii aad soo dhaliseen maalin hore inaan xaqeedii soo celinay oo maanta aan ku guulaysanay. Ilaahay baa guul leh inaan ku guulaysanay nominationka xisbiga Jubilee ee Kamukunji. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna tahniyadaynayaa shacabka Soomaaliyeed sidii lixaadka lahaa iyo dhiirinaanta aad muujiseen, kursigan aad u dagaalanteen, sida aad u difaacdeen, sida codkiina aad u ridateen. Maantana waxaan Ilaahay ku mahadinayaa in aan gacanta ku hayno doorashada bisha August 8deedana annagoo wada jirna inaan geli doono, Ilaahayna uu nagu guulayn doono. Waxaa kaleetoon u mahadnaqayaa xisbiga Jubilee dacwadii aan horgeynay ee ahayd khaainnimada nagu socotay, nimankii tuugada ahaa ee doonayay xisaabta inay isdhex mariyaan oo nin laga adkaaday ay gacanta guusha ka geliyaan, guddigaasna inuu soo baxay si caddaana uu arrintaasi u gooyey, maantana uu go'aan ku gaaray inaan anagu ku guulaysano, muran inaba ha yaraatee uusan ka jirin arrintaasi.
Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf ayaa shacabka ka codsaday inay mar labaad u codeeyaan doorashooyinka guud ee wadankan Kenya lagu wada inay ka dhacaan 8da bisha sideedaad ee dabayaaqada sanadkan 2017-ka.
Niman kaleetoo fara badan baa istaagaya. Waxaan jecelnahay isku duubnaashadii, midnimadii iyo wadajirkii aan Soomaali ahaan u muujinnay inaan sii wadno ilaa inta aan hubsanayno kursigaas inuu ku sii jiro gacanta dadka Soomaaliyeed ee idinkaa kursigiinna uu yahay. Bisha sideedaad sideedeedana u soo baxa, sidii aad u daafacdeen kan mar labaad u soo daafaca.
Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.